Meesha marka dhibaatada ka taaganta gabdhaha ka haysta waxaa waaye, soon waxay ku leedahay walacaan ahaa, bastayaan ahaa. Soon waxay ku leedahay xaamilo culusaan ahaa. Soon waxay ku leedahay umulaan ahaa. Soon kasta marka waxbaa ku dhaafay, kii kale isagoo lagu gaarin jaanis iyada u banaanada ma soomayso.
Ramadaanka insha Allahu tacaala Fartuun ayaan ku wareejinayaa, bal insha Allah inay noo sharaxdo oo gabdho badan ay ka faa'iideystaan ayaan rajeynaya.
Dumarka duruufo gaaray leeyihiin oo shareecada markaas ragga ay kaga duwan yihiin, waa dhalmada iyo dhiigga. Marka markuu xaydka u yimaado, soonkii wuu ka jabaya, gabadha wuu ka jabaya. Tan koowaad, stepka koowaad oo ma soomayso gabadha hadday xayd qabto. Sida salaada looga cafiyo, soonkana looga cafiyo. Laakiin salaada waa laga cafiyo, ma soo qalaynayso, laakiin soonka way soo qalaynaysaa. Marka maalintii markuu u yimaado, ama barqaha u yimaado, ama duhur ha u yimaado, ama subax hore u yimaado, ama galabtii ha u yimaado, ama maalintii daqiiqad ka dhimantooda u yimaado.
Ramadaankii in la afurkii.
Maalintaasuu u yimid, afurkii hataa 2 sakan, 3 sakan ka dhimanta u yimaado, maalintaas waa ka jabtay, way soo qalaynaysaa. Gabdhuhu waa inay gartaan ilaa aakhiru daqiiqa oo waqti u dambeysa hadduu ka jabo, maalintaas waa qalo, waa qalo. Kow, tallaabada koowaad. Hadduu saq dhexe ka go'o oo saq dhexe dhiig, wali dhiiggaan joognaa, dhalmadii maanan gaarin. Hadduu saq dhexe ka go'o
iyadoo dhiig qabto oo dhiigga ka dhamaaday,
saq dhexe ka dhamaaday, way suxuuranaysaa, soonkeeda way niyeysanaysaa, salaad subax kabacdi way qubaysan kartaa, kadib way salaad subax tukanaysaa. Macnaha haddii waaga ku barya iyadoon isdaahirin, waxba dhiba kuma jabno.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa abka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.
Waa sida janaabada camal oo kaleento. Marka suxuurteeda niyeysanaysaa, soon suxuurteeda cunaysaa, soonkeeda niyeysanaysaa, waana isdaahirinaysaa, wayna isdaahirinaysaa. Maalin cadday hadduu ka go'o oo maalintaas barqadii oo kale ka go'ay, 4 saac kale, duhurkii kale ka go'ay, isla maalintaas iyada laftirkeeda qalada ku jirtaa, way ma soomo, soon lagama rabo. Isla maalin cadday isdaahirinaysaa, kadib
ay ku xiranaysaa.
Ay ku xiranaysaa. Dhiigga goosgooska gabdhaha wareera, caada wareerka loo yaqaan, ama maxay ahayd, marmarka qaarkood inta soo laba kaclaynayo, alkudra wa sufra umacadiya ay sheegtay, ama qusal baydaa. Horta gabadha inaysan degdegin ilaa dhiiggu ka dhamaada, nadiif ka noqoto oo qayaankii cadda uu yimi. Qusal baydaa ee Caasho ku sheegtay, ha degdeginay dhahday ilaa qusal baydaa uu yimaado, kadib waa soonka aad maxay kadib aad isdaahirinaysaa. Marka gabdhaha waxay ku leeyihiin, qaar waxay ku leeyihiin soonkii maxay ahayd anoo isdaahiriyo dhiig igu soo laba kaclayay. Ayadaa degdegtay iyadoo soo ka dhamaanin, iyadoo ka dhamaan. Markuu kaa dhamaado kabacdi, maalintaas gudaheedu kaa dhamaado, is hubiso, kabacdi maalinta ku xigta soonka niyeysanaysaa. Hadduu habeenkii saqdhex kaa dhamaado, iska xaqiijiso inuu kaa dhamaaday, soonkii waa niyeysanaysaa, waana kadibna salaada kabacdi waa isdaahirinaysaa, waxba dhiba kuma jabo. Taas waa xaggii soonka. Bahalkii gabadha markuu dhiigga ka jabo, muddadaas uu dhiigga hayana wax soonoo laga rabo haba yaraatee ma jirto. 3 beri, 4 beri, 5 beri, 6 beri, hadba inta tirada uu hayo, maxay ahaato, soonkii kama jabayo. Gabadhii Way soo qalaynaysaa.
Way soo qalaynaysaa.
Gabadhii umusha iyadana sidoo kaleento, ama gabadha xaamilada. Gabadha hadday xaamilo tahay ama umul tahay, xaamilo weyn oo culus oo marka aysan soomi karin, oo cunug laba naf isku rakiban oo 8 bilo, 9 bilo foosheeda ay fooda saaran tahay, shareecada u fasaxaysaa inay afurto, laakiin way soo qalaynaysaa. Hadday umusho caawo kale, umusho Ramadaankeeda gaaray, ama iyadoo dhowr beri dhalana Ramadaanka imaaday, 3 beri, 4 beri weeg dhalan oo cunugii aad u nuugaya u baahan yahay, ayadana sidoo kale hadday way afuraysaa, kadibna way soo qalaynaysaa. Meesha marka dhibaatada ka taaganta gabdhaha ka haysta waxaa waaye, soon waxay ku leedahay walacaan ahaa, bastayaan ahaa. Soon waxay ku leedahay xaamilo culusaan ahaa. Soon waxay ku leedahay umulaan ahaa. Soon kasta marka waxbaa ku dhaafay, kii kale isagoo lagu gaarin jaanis iyada u banaanada ma soomayso, ma soomayso, iska dhaafaysaa. Kii kale soonka marka haddana kii kale 10 sano waxay qaar soo waxay ku leeyihiin 10 sano ma soomin.
Bismillah.
8 sano ma soomin. Marka maxaa intaasoo dhan jaanis waa jiray, waqti cunuga ku nuugaya oo firaaqa ah haysataa jirta oo soomi karto, oo niska hore cunuga intaa nuujisa kadib aa soomi karto. Marka gabdhaha waxay qaladkaas inay iska saxaan, oo markaa hadhow soonka taraakum iskor fuulaya, ma soo qalayn karto, dana way ka caajisaysaa. Marka raashin ma bixin karaa? Raashinka adoo fayow markasta ha ku ordin raashin aa bixinaa dhih, waxaa ka fiican inaad soo qalayso. Sida raajixa qofka inay soo qalayso soon hadduu kaa tago, siduu dhiig kaaga tago ama umul kaaga tago, inay gabadha soo qalaysaa la rabaa, ama fool ha kaaga tago.
Intaan ka kale la gaarin, jaaniska kusoo baxo iska yaryaray. Taas waa maxay ahayd? Waa dhiiggii umusha. Ayna sidoo kale siday u afuraysa iyo gabadha umushaan u afuraysa iyo gabadha foosha inta markaas nuugmada cusub oo cunugeeda u baahan yahay.
Laakiin Fartuunay, sida adiga sheegtayba, gabdhaha sidaas oo kale haddii ay wixii isku tarmaan oo iskor fuulaan oo aysanba garanayninba intii dhaafta maba taqaanaba, maxaa dhacaya markaas?
iskor fuulaan, Hadda habeen hore gabadha ay weydiinaysay.
Sax.
Ha, intii dhaafta xataa ma oga.
Ha, maxaa dhacaya markaas?
Inay iska soonto markaas
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras, waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Karto ama Dambilaha Ilaahina weydiiso waa dambi.
Dambi dhaaf Ilaahay.
Soonku waa dayn Ilaahay ku maxay waa dayn Ilaahay uu kugu leeyahay. Waa sida deyntaada camalkaada deyn lagugu leeyahay, aakhir waa lagu qabsanaa. Qofka camalkiisa kor looma qaadayo. Nafsa shay haddii soo deynta marka inay Isniin Khamiiso joogto u soonto waa marka gabadhaas kale oo qiyaasto fiirso meeqa ha inta Nolosha Isniin iyo Khamiis soonto, Isniin iyo Khamiis ka soonto, Ilaahayna cafis weydiisato, ee dambi dhaaf weydiisato, ee iska qiyaasto bal intii uu noqday intii markaas ay soonka sunnadaa badiso, taas marka kafaara gud uga noqon karta.
inta nolosheeda ka dhiman haddii awood.
Raashinna ay bixiso oo masaakiinta ay siiso. Laaqadihii waa ku raagay mogta, kafaara guda raacay.
Waa ku Raagay, ha.
Kafaara guda raacay.
Kafaara gudaa raacaya. Marka haddii xitaa soonto, waa kafaara gudka inay bixiso.
inay kafaara gud ku darto waaye oo hal qof miskiin ah, Hal qof 1 kiilo raashin ay bixinaysaa ama hal qof ay quudinaysaa, miskiin wax siinaysaa.
Sidee u bixinaysaa? Marka laba ayba ku noqonayaba iyadoo kafaara gudka laga rabay.
Marka dhaqan ha ka dhiganina gabdhow inaad soonka aad iskor saartaan oo soonna umul ku marsiyootid, soonna fool ku marsiyootid, soonna walac ku marsiyootid. Intaan kan kale la gaarina jaanisaa ku jira qasab oo iska soo qalqalaya. Marka laba soon dhexdiisa fursad ma kusoo bixi karta?
Waa waa kala fog yihiin.
Waa kala fog yihiin, ha, muddo dheera ku jirto. Haddaad umushay, umusha 5 bilood kabacdi caadiyaa ta waa soo qalayn kartaa. Haddaad fool ahayd, waa kaasaa umuleysaa. Haddaa walac ahayd, walac 2 bil 3 bil kabacdi waa kaa
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Qof walba ilmo waa dhal, anaga waa dhalnay, ma isgaarsiin kartid. Isma gaarsiin kartid. Iska qallee intaa kii kale uu kugu gaarin, so because inaa kan kala gaaraysa ma ogid.
Maba ogid.
Ilaaha yaqaan.
Allahu.
Marka waa deynta waa la iska dadiyay Shawaal dhexdeeda inaa fiican wadaca iyo qallaha in laisku daba daro haddaa markaas umul iyo dhibaato kale ku haysan. Taas waa marka axkaamta kale u dambeysa gabdhaha khaaska u ah. Waxaa jira daawooyin infectionada iyo waxaas gabdhaha isticmaalaan, ama si boostaba marka qaarkood loo soo qoro, ama loo soo qoro Dettol cawrada lagu dhaqo, infectionka cawrada looga nadiifiyo. Soonka ma jebiyaan, ma jebiyaan soonka. Hadday saabuun tahay, hadday daawo tahay, hadday siboosto tahay, kulli waxyaabahaas xibinta taranka gabadha lagu nadiifiyo wax soonka ma saameynayso.
Dhakhtarka usoo qoro.
Dhakhtarka usoo qoro. Waxa saameynaya waa irbada nafaqada haddii lagu siiyo ama faleenba nafaqada qofka la siiyo, soonka waa ka jabaya. Laakiin xanuun baabi'iye iyo antibiotic iyo markaas qofka lagu duro oo markaas xanuun degdeg kusoo booday, soonkiisa ma saameynayso. Laakiin midda nafaqada le way saameynaysaa. Laakiin waxyaabaha nadiifada cawrada lagu nadiifiyo soonka ma jebinayso.
Hal arrinaan rabaa inaan ku daro inuu mawduucu ku jiray in kala maqaan. Dadka qaar waxay dhahaan cadayga soonka waa jebinaa iyo ma jebinaa.
Cadayga cinda Shaaficiya waxay leeyihin duhurka ka hor kadib ma fiicno, karaahiya waa leeyihin. Laakiin cadayga soonka ma jebiyo, cadayga soonka ma jebiyo. Waa cadaysan karaa qofka waqti walbaba. Laakiin Shaaficiyada waxay leeyihin duhurka ka hor kadib ma fiicno. Madhabteena Shaaficiga Soomaalida haysato.
Soomaalida haysato. Aad iyo aad umahadsanta. Waxaan rajeynayaa mawduucan in badan baa laga hadlaa, laakiin gabdhaha way ku wareersan yihiin mar walbo. Waxaan rajeynaya maclimadda inaa ka faa'iideysteen insha Allahu tacaala. Wixii su-aal ah oo aad qabtana, insha Allah halkan inoogu soo gudbi meesha hoose, ama anigaba mataqaanaa si gooni ah iigu soo dir dhanka fariinta oo maaragtay messengerka insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Ani walaashay Fartuun, tan iyo kulanti dambe barnaamijkan dib dambaynu ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.